Arrintu caleemasaar keliya ma ahan, waa fariin u socota shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo beesha caalamka inay arkaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ahu ay dalka madax ka tahay, ay maanta Laascanood joogto. Waana ku hambalyaynaynaa inta aan arrintan fahamsanayn ama dhowr iyo 30-ka sano ee shacabka iyo dadka jiilalka dhallinyarada beenta u sheegaysana maanta ha arkaano Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladan haynan Soomaaliya ka jirin kana jiri doonin. Aad baad umahadsantihiin.
Waa fariin ku socota maamulada kale, ma waxaad ula jeedaa, ra'iisul wasaare, Puntland iyo Somaliland?
Waxaan ula jeedaa inta maanta ka maqan sharafkan iyo karaamadan, intii maaragtay cudurdaar ku maqanna waa u hambalyaynaynaa. Inta cudurdaar la'aan taariikhdan qormaysa ee sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed iyo midnimada qaranka iyo difaaca diinta Islaamka inta ka maqanna maanta waxaan leeyahay nasiib darra idin haysata. Arrintaasna waa wax taariikhda u geli doona.
Ra'iisul wasaare, qaar baa u
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.